Right now qofkaas ma kula joogaa mise uu kula soo xiriir? Intaasii kala sheeg.
Labaduba way noqon kartaa. Yacni si khaasa inaan qof u tilmaamo ma rabay, because wax badan ay caddayn kartaa. Waa ila soo xiriiri karaa, wuu ila joogi karaa, labadaba.
Horta laba qalbi ma lihi, hal qalbi aan leeyahay. Qalbigaasna qof baan koley milkiyey oo yeeshay, qofkaasna dee waa qof.
Qof kaloon ka quusan lahaa hal meelaan iskala shaqaynaynay oo aana marna waa booskayga guriga iisoo bandhigtay. Waxaan rabaa inaan ogaado inay dhab ka tahay iyo inay ka tahay, yacni gabadhan kusoo jiido.
Halo.
Halo, yo yo yo, waa ninkii Ridwaan ahaa. Halkan waxuu taaganahay inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadkas jecel, kuwa shakaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku keenin karaan. Barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeedin, gabadha taagan dabcan waxay rabtaa in qof loo tijaabiyo. Waa isla ogaanayna qofka loo tijaabinayo qofku yahay, in daacad loo noqon doono in kalena waa isla arkeynaa ka hor. Laakiin haddii weli channelka subscribe ku ahayn, subscribe ay ishaaraysaa. Okay, waa kusoo dhaweynaya.
Waan dhawahay.
Magacaaga?
Najma.
Najma, waa kusoo dhaweynayaa. Ridwaan la barasho wanaagsan. Ridwaan saan ka daawanayaa barnaamijka aad joogtid, waa og tahay. Maanta halkan maxaa u joogtaa?
Inaan qof tijaabisto.
Yaa tijaabinaysaa?
Saaxiibkay.
Saaxiibkaagaa tijaabsanaysaa. Saaxiibkaaga oo isjeceshiin miyaa mise waa qof isqabtiin?
Waan isjecelnahay, isma qabno, laakiin waan rajeynaynaa insha Allah.
Intee isla socoteen?
4 sano.
4 sano isla socoteen. Jeceylkaaga waay, saaxiibo leetiin, isma qabtiin. Maanta maxaa sababay inaad barnaamijka aad timaadid, aad tijaabisid?
Qasab waa, shakiyaa jiro. Shakiga igu kalifay waxaan arkay iyo wax aniga aan dareemay. Saa darteed inaan iska tijaabistaan rabaa.
Maxaa aragtay, maxaa dareentay? Asla ogaanay.
Yacni xoogaa sidii hore wax iska bedelay iyo dhaqankii hore.
Dhaqankii hore suu ahaa, dhaqanka hadda ku aragtana sidee waay?
Kii hore xiisaha badnaa, kanna xoogaa xiisaheena yar iyo intaan wada hadlayno. Marka waxaa imaatay in xoogaa isbedel yar soo marka waxaan rabaa inaan ogaado shakigayga inuu saxan yahay, inuu qaldan yahay.
Ma weydiisay dee isbeddelkan maxaa keena, ma dhahday mise waxba ma samayn?
Waan dhahay, laakiin mashquulka nolosha waa igu dhahay. Xoogaa waa mashquulay, wax dhiba ma jiraan, mar walba niyadan kugu hayaa iyo marka insha Allah waxaan rajeynaya inay wax isbedelaan oo saan u malaynaya aysan noqon.
Laakiin yani mashquulka adduunka adiga kuma qancina umaleynaa, that's why weli inaa kasal gaaraa leedahay.
Ima qancinin because wax macquula maan. Qofaad jeceshahay time uma weyneysid, wax walbay dhacaan, si walbaad u mashquulsan tahay.
Okay, dhima leh, waa isla arkayna inuu daacad ku yahay in kale. Waa wacaynaa. Haddaan ku weydiiyo intaan wicin ka hor, horta dadka intay xiriir wada marin dhex marin aan ka wadaa, yacni si bay isku barteen mogtahay. Adi asaga first ugu horeysay see isku barateen, seena ku kulanteen?
Aniga isaga mar waxaan isku baranay xabsi. Yacni askaraana qabatay, so sidii aan isku baranay.
Adoo xabsi ku jirtay, asagoo xabsi ku jira mise yacni?
Gaariga askarta annagoo wada saaran gaariga askarta, soo sidii aan isku baranay.
Idinkoo xirxiranna see shukaansi ama isbarasho ka fikirteen meel?
Markaas barasho bisay ahayd, laakiin isbarasho walaaltinimo kadib haddii 2 months ama 2 bil 3 bil kadib ay wax isbedeleen, xoogaa aan isku soo dhawaanay.
Hal maraa soo wada baxday, meesha ma ku daahdeen mise?
Maya, isla markii waan ka soo baxnay.
Isla Nairobi ahayd?
Ha.
Okay, dhib ma leh, waa wacaynaa saaxiibkaaga ee xabsiga isku barteen waa dhaha. Okay, saaxiibka waa ku wacayaa. Waxaan leenahay, xiriir ma leedahay? Qof adii jeceshaa muu jiraa? Hadduu dhaho wuu jiraa, magaceeda noo sheegaa leenahay. Hadduu daacad yahay, waxaa laga rabaa asagoo ka gabanin, ka cararin, nagu daminin, waxaa laga rabaa inuu magaca si toosa u sheego. Magac keliya ee ku yaqaano ee aan ka wada sugayno waxa waaye?
Najmo, weliba Najmo Cali.
Waa in israaciyaan.
Yaa, si fiican.
Okay, dhib ma leh, Najmo Cali aan sugaynaa. Asaga magaciisuna waxa waaye?
Maxamed.
Maxamed soo ma?
Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdi. Okay, dhib ma leh, aan isla aragna. I hope in daacad lagu noqon doono. Okay, nambarkiisa ii qor. Waxaan wacaynaa
Maxamed Cabdi.
Waxaan ka sugaynaa Najma.
Najma.
Okay. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Seeta walaalo?
Fiican walaal.
Kheer. Maxamed Cabdi.
Haa.
Waa ku salaamay mar kale.
Waa kaa qaaday.
Maxamed Cabdi, waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan Isaaq la dhaho.
Haa.
Barnaamijaa sameeyaa oo dadkas jecel ugu ogaada inay daacad isku keenin kale.
Haa.
Gabar ay kaa weydiisay inaa kusoo waco oo ku weydiiyo in daacadu tahay in kale.
Haa.
Gabadhina waa kugu dhiibi doonaa, waad Maqli doontaa codkeedana, waa arki doontaa.
Aha.
Ka horaa rabaa inaan ku weydiiyo, adiga xiriir ma leedahay?
Aniga?
Ama qof adi jeceshaha ma jira, ama qof aa qabtid ma jira? Adi qof wax kaala dhexeeyaa ma jiraa?
Wallaahi aniga ha, xiriir waa leeyahay.
Aha, qof adi jeceshahay oo daacad u tahay jira?
Ya?
Qof aad isjeceshihiin oo daacad isku tihiinaa jira?
Ha.
Okay, gabadha wax kaala dhexeeyaan ee xiriir kala leedahay amaba qabtid ama waxay rabana kaala dhexeeyaan, magaceeda noo sheeg.
Magaceeda?
Haa.
Magaceeda halkan kama sheegi karo, waa private.
Maxaa dhacay?
Dee waa private, dee qofka aniga jeclahay magaciisa halkani kama sheegi karo, waa meel public ah, social media, qof walba uu daawanayo, sooma?
Haa, laakiin magaca ay sheegtay dee waxba ku hallaabi maayaan, laakiin kalsooni baa lagu sii qaadaya. Marka sheegidiisaa ka fiican in la sheegi waayo.
Inagu qofaan jeclahay inuu halkan imaado oo maxaan lahayay social media uu keeno waxa aniga iyada naga dhexeeyo. Taasaa waxaan u arkaa aniga kalsooni darro. Soo marka ayadaa kalsooni darro haysaa isdhihi karaa.
Maya, si khaasa u weydiin doontaa dhow labadiina markaa isku laabatiine, magaca noo sheeg.
Ani Ridwaano malii kaa soo diray, walaalo maxaano. Maba jiro qof aani jecla oo maanta xiriir uu naga dhexeeyo kalsooni darradaas qabo oo Ridwaan intuu u tago dhahay barnaamijkaas iga tus iga sameey, uma malaynayo inuu jire waay.
Qasab qasab maahan inuu ii imaado, uu ila soo xiriiri karaa, wax kastaa dhici kara, dhan waari adiga.
Waa garta.
Muhiimadda waxaa waaye haddii hal qof jiro kama cabsanaysid, waa sheegaysaa un, sheeg qalbigaa qofka ku qaali ku yahay.
Waay, hal qof waa horta, laba qalbi ma lihi, hal qalbi aan leeyahay. Qalbigaasna qof baan koley milkiyey oo yeeshay. Qofkaasna dee waa qof aniga agteyda magac iyo maxaa lahayay magaciisina halkan ka sheega dee maana waxaan la gambanayo oo la xishoonayo ama aan la cabsanayo. Laakiin waxa waaye hadda waxaan u arkaa in halkan aan ka sheega inay dee ka wanaagsan tahay inuu asaga og yahay inaan aniga inuu yahay qofka yacni igu qaalisan, ma garat?
Aha, dhib male, maadaama tiri haddee kalama xishoona inaan sheego oo aad ku faani kartid, dhib male, noo sheeg.
Ani hadda muhiim uma arka inaan halkan ka sheego.
Kama faanaysid sooma inaad ku faantid oo sheegtid horta?
Okay, su-aal ku weydiinaya. Right now qofkaas ma kula joogaa mise ma kula soo xiriir? Intaasii kala sheeg.
Muhiimadda waxaa waa mataqaanaa.
Adiga right now qofkaas ma kula taagan yahay, ma kula joogaa, barnaamijka ma kula samaynayaa hadda, mise waa qof kula soo xiriiro oo information kusoo siiyey, qofkaas ii tijaabi ku dhaha?
Maya, aniga hal balanaa kuu qaada oo ah qofka inaan kugu dhiibo horta.
Ani hadda igu dhiib kuma weliiba, hadday ku agtaagan iyo hadday kaa maqan tahay.
Labaduba way noqon kartaa, yacni si khaasa inaan qof u tilmaamo ma rabay, because wax badan ay caddayn kartaa. Waa ila soo xiriiri karaa, wuu ila joogi karaa, labadaba.
Walaal, wadoo raalli ee kaarka iska dhamaynin.
Laakiin qofka aad jeceshahay hal qof buu noqonaa, hadduu ila soo xiriiri, hadduu ila joogaba, soo maaha? Yacni waxba kama bedeleyso su-aashaas.
Walaalow, kaarka iska dhamaynin. Qofka ani jeclahay isna wuu og yahay, anna waan ogahay, intaasaana naga badan. Qof halkan imaado uma malaynayo inuu yahay qof yacni aniga igu kalsoon. So marka ma ka jawaabi kari su-aashaas. I'm sorry.
Marka magac nooma sheegaysid, haddii xataa iyada si kale u arkayso oo consequence lahaan karto inaad magaca ka gaabsatid?
Qofka maxaa lahay aniga wax igala dhexeeyo xataa ma aaminsaniba inuu halkan imaan karo, because waa waxa naga dhexeeyo dee wax aniga iyada naqseeyo waaye, wax ma ahan ay u baahanta inay bulshada ogaato, ma garato?
Waxa idinka dhexeeyey iyo in magaceeda qarisa kee weyn?
Qofka naga waxay naga dhexeeyaan ani inaan waayaba dee ma ka baqaayo, because aniga aadaan ugu kalsoonaa sooma, iyadana aaday ugu kalsoon. So iyadaba halkan waxay u imaatay waxay yani waxay anigay shaki ama cabsi iga qabtaa, yani 50-50 waxay is leedahay ninkan.
Waxbaa jira, haa, bini'aadam waxbaa jira, haa, qofka iskama imaadeen, waxbaa jira dabcan.
Marka qofka aniga wax naga dhexeeya qof aan u malaynayo inuu 50-50 yani ama cabsi iga qabo maba ahanbo, waa qof waxaasoo dhan ka weyn.
Marka magac ma leh, ma sheegaysid?
Magaca qalbigayga la weydiinaya.
Ma sheegaysid?
No, halkan laguma talgelin inaan ku sheego.
Oo final ah, waa ka gaabsatay?
Yes.
Aniga waxaan jeclaan lahaa inaa magaceeda sheegta, laakiin haddaa ka gaabsatay xaqa u leedahay. Dhib ma laha, qofkaa la hadal.
Hala.
Waa la hadlayno.
Hala.
Ya.
Lama hadlayo.
Waa la hadlay, weydiiya asaga.
No, lama hadlayo.
Hala.
Waa weydiin kartaa.
Ma waa la rabaa inaan la hadlo.
Halo.
Yaan la hadlaa marka?
Qofkan kugu xirayaa, sugyaa telefonka. Maxaa u diidnaya inaad la hadasho?
Ma rabo inaan la hadlo.
Maxaa?
Sida uu isaga magacayga u sheegi waaya, aan anigana rabin inaan ula hadlo.
Maya, waa weydiin kartaa, laakiin waxaad dhihi kartaa maxaa igu sheegi weysay, ma daacad baa ahayn, ma weydiin.
Maba jirtaba sabab aan u weydiiye.
Maxaa dhacay?
Maadaama uu magacayga sheegi waayo, sabab aan ku weydiiye ma laha. Anna bas way iga tahay.
Okay. Maxamed.
Hee.
Kisto way ka cudur daartay, waxay leedahay maadaama magacay ka gaabsada anaa waxa ula hadlo ma jiraan ay leedahay. I don't know.
Okay, hay waay walaal.
Kisto inay xanaaqsan tahay ka dareemoyaa.
Welcome, dhib male.
Okay. Ama magac ma noo sheegaysid hadda?
May, may, may.
Okay. Aha. Maxaa u diidaysaa inaad la hadashid macnaha?
Kas isaga magacayga u sheegi waayo, waxaan kula hadlaan lahaynba. Meesha maba yaalin waxaan kula hadla.
Maxaa ka fahamtay marka?
Waxaan ka fahmay dee haddii uu jiro, yacni ay tahay ay ka tahay hal qof inuu la hadlayo, waa wuu sheegi lahaa magacayga. Laakiin wuxuu is leeyahay shakiyaa ku jiro, amaad qof kale magaceeda sheegtaa oo qofka meesha taagan aysan ahayn qofka aad sheegaysa. So marka labalabayntaas aniga ma geli karo.
Maxaa dhici doona marka meesha, maxaa kala tagay macnaha like?
Like inaan u fariisanaynin, yacni xiriir noocaana inaanan ka fakerayn, aan u fariisanayn oo inaan ka fakerana ma rabo.
U fadhiisanayn maxaa ka wadaa?
Yacni inaanan ka fakerayn isaga mar dambe silsiladan inay meesha ka go'ayso.
Silsiladda 4 sano baa meesha ku jira adi?
Waan jarayaa because silsilad 4 sano qofka hadday kalsooni ku jirto magacaygu sheegi lahaa soo. Marka silsilad 4 sano soo socotay, isaga shakiga ka gala maxay tahay inaan aniga meesha taaganah iyo in kale.
Adiga daacad mu aheedo keligiis mu kooban tahay bas dad kale oo kula hadla way jiraan?
Gabar moogta qof walba dan ka yeesho, laakiin muhiimadda waxay tahay qofkay jeceshahay. Soo marka aniga wuxuu ahaa qofka aan jeclahay oon ku tashanaya. Maantana haddii uu isaga yacni uu kala xishooday magacayga inuu sheegi waa uu yiri waa wax ii qaasa, dee xiriirka iyo waxaan oo laysla daba taagan yahay qaas ma noqdaan, soo moogid? Ugu dambeyn meesha loo socdo waa in yacni wax laysku darsado. Marka haddii uu yiri waan ka xishooba, yacni ma rabo magaceeda inaan meesha ku sheego, anna ma rabo inaan waxaan aan sii wado.
Okay, dhib male. Qof kaloo fiirin lahayd ma jiraa? Maybe ha ku dhibo, maybe mise?
Haa, qof kaloon ka quusan lahaayo way jirtaa isagana.
Laakiin jeceyl wax ma jiraan?
Oo ani ma jecli, laakiin isaga guur uu iisoo bandhigtay. Waxaan rabaa inaan ogaado inay dhab ka tahay iyo inay ka tahay yacni gabadhan kusoo jiido. Marka inaan fiiriyaan rabaa.
Maxaa isku tihiin kaas, seen isku bartay macna?
Hal meelaan iskala shaqaynaynay oo ana marna waa booskayga.
Okay, qof yacni adigu shaqaysid waa?
Dooma shaqeey, anigaa shaqaysta, laakiin alaabtan aniga hagaajiyo, isaga iska leh.
De booskayga haddaa dhahda, soo inaa u shaqaysid maa mise?
Aa, booskayga waa. Haa.
Marka?
Marka waan tijaabsanaya.
Maxaa idin dhexmaray macnaha, see ku tijaabinaya asagana?
Dad hal meel isla joogo si fiican isu yaqaanaan noqonay oo yacni firfircoonida iyo hadalka iyo aan waa wuu iga helaan dhihi karaa. Kadib marka hore xiriir oo iisoo bandhigtay, kadibna guur. Marka waxaan rabaa inaan ogaado inay dhab ka tahay in kale.
Ma u sheegtay marka in xiriir kale leedahay oo qof jeceshahay mise?
Uma sheegin. Hadda haddaan u sheegi lahaa kan meeshaan ku banjara mogtahay, haddaan u sheegi lahaa qofkaasna iska ceerin. Mar walba waxaa fiican option labaad inaa leedahay.
Marka kaas adiga waa la hadlaysa kastoo waa la dhihi karaa adi naftaada hal lugaa ku taagneed, ma la dhihi karaa 4 sanaa la socotay qofkii hore?
Haa, laakiin kan yacni walaaltinimo ula hadlaya, lacal haddii ay maalin un waxa soco waayaan qofka kale oo guur horta ma ogtahay waa sharaf.
Kan guur ma kusoo bandhigan kan kale, laakiin oo la shaqaysid booskaaga guri kusoo bandhig?
Direct guur oo iisoo bandhigtay.
Xiriir aan sameynaa kuma dhihin?
Ima dhihin. Bas xiriir dee barashaa xiriir loo samaystaa, wuu yaqaanaa. Marka wuxuu is yiri marka guur u bandhigo. Guurkiina anigaa xoogaa ka cagajiiday, waxaan islahaa xiriiraad leedahay iska hadlayn oo intaas aa soo waday. Marka qofkan haddii uu ka labalabaynayo xiriirkeena, waxaan leeyahay optionka labaad oo qofka aniga guurka iisoo bandhigtay haddii uu maanta magacayga sheego, Waxaan dhihi karaa waan ku qaadanaya.
Okay, marka asaga waa qof adiga uma jeedin, laakiin asagu baa kusoo jeeday miya?
Uma jeedin, laakiin wax lagu diidi karo ma lahan. Qalbiyan le ugu socda ma ogi. Yani wax lagu diidi karo meesha ma yaalaan.
Qof wanaagsan waayo oo la shaqaysay oo afahamsantahay.
Haa, qof wanaagsan waay, wiil yar waay, oday maahan. Marka alxamdulilah.
Kan hadda fiirinaysa ma ka yaryahay mise?
Waa isku fiican. Haa.
Okay, dhib male, asna waa ka qursan kartaa haddii waxa uu kuu sheegayo oo kale daacad ka tahay, maadaama guur kuu soo bandhigtay. Waa fiirinayna asagana. Ma ka cabsanaysaa asna inaa weysid mise?
Ma ka cabsanay.
Adiga waxa qaali kuga ah kii haddeedi miya?
Haa, kan maba haddii aan waayo, haddii aan helaba waa isla meeshii.
Kan hadda waceyno?
Haa.
Kan hore laakiin kastoo hoosa ku inaysaa miya?
Kan hore dee way dhacday. Lama filaanay ahayd, laakiin way dhacday. Waxaan rajeynayaa inaan anyway.
Dhib male. Okay, kan hadda waceyno magaciisa waxaa waaye?
Cabdicasiis.
Ya?
Cabdicasiis.
Kan hadda wici rabno booskaaga waaye.
Haa.
Cabdicasiis, magac kale kuma yaqaan malena?
Maya, magacayga bas u yaqaanaa, Najma.
Maxaa ka sugaynaa?
Najma.
Najma, okay. Asna wacno bal, I hope inuu ka gaabsanaynin. Haddii uu markaas waa ku jeclaa ku dhawaa ku rabaa ku leeyahay, dabcan inuu magacaaga sheegaa muhiim ah. Misleeda way sheegi doonaa mise adig kii haddii kalsooni weyn ku qabtaa malena ya?
Welwel kama qabi kan. Yacni hadduu isheegay, hadduusan isheeginba, qofkii aan ku kalsoonaaba hadduu isheegi waaye.
Kan waxaa leedahay qof dab kusoo gubtay ah, dambaska waa caadi. Okay, dhib male, nambarkiisa ii qor. So Cabdicasiis alla wiilkan. Magacan ka sugay Najm waa soma ya?
Haa.
Okay, dhib male ya.
Shaqo.
Halo.
Halo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay?
Waa khayr walaa, alxamdulilah.
Xaalkaaga?
Walaa lamaan.
Cabdicasiis soo maaha?
Haa.
Cabdicasiis, waa ku salaamay mar kale.
Waa kaa qaad walaal.
Cabdicasiis, waxaa kula hadlaayo wiil Ridwaan Isaaq la dhaho.
Ya.
Ridwaan Isaaq wiil la dhahaa kula hadlaayo.
Ridwaan Isaaq.
Haa.
Haye.
Barnaamijaan sameynayaa.
Haye.
Barnaamij waxaa sameeyaa dadka wada sheekaysta, dadkas jecel, dadkas qaba inay daacad isku in kale lagu ogaado.
Haye.
Gabaraa tidhi wiilkan Cabdicasiis la dhaho waxbaa naga dhexeeyo, waa jeclahay, waxaan rabaa inaan ogaado inuu qalbi wax igu haayo in kale oo daacad ii yahay in kale.
Haye.
Gabadhan waa kugu dhiibi doonaa. Intaan kugu dhiibin ka horaa rabaa, adiga gabar wax kaala dhexeeya ma jiraan, ama aad jeceshahay amaba aad qabtide ama waxay noqotaba?
Haa, waa jirtaa.
Ma jeceshahay?
Haa.
Daacad muu tahay?
Haa.
Okay, magaceeda noo sheeg bal.
Magaceeda?
Haa.
Magaceeda waa kuu sheegaya, laakiin haddii waxyaalaha oo publiga ma san rabo aniga, ma garat?
Ah, ku soco, dhib ma lehe.
Ya.
Ku soco, ku soco.
Qofka haddaan aniga jeclahay, anigaa jecel, sida khaasa u jeclahay, soo ma?
Haa.
Ya.
Haa.
Inaa waxyaalaha public iyo waxyaalaha ii geena horta aad uga xumahay walaalka.
Inkastoo public hadday noqoto xataa wejigaaga loo jeedan oo just codkaaga la maqlaayo.
Haa. Haa, Najma la.
Yaa?
Najmo.
Najmo maa jeceshaadi?
Haa.
Najmo xiriir adin ka dhexeeya miya?
Haa.
Mise waaba qabtaaba?
Ya.
Waa qabtaa miya mise?
Mayo, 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 weli maan aroos.
Waa rabtaa miya inaa aroostid mise?
Haa, insha Allah.
Okay, laakiin qof kalaa jire, magacaas ma sugeen, magac kalaa sugaya.
Wallaahi qof kale ma garnaa.
Okay, la hadal ba gabadhan.
Hello.
Haa.
Sorry.
Walaa Najmo.
Hee.
Iyo.
Fiican, sorry.
Barnaamijkana keentay muxuu ahaa?
No, intaanan bixin, waad ogtahay safar ah, intaanan bixin waxaan isdhaa iska hubso.
Waay.
Okay, bye.
Okay, qofkan kama labalabeynin, mana ka filinaynin, adna qalbiga wax uguma haynin, laakiin booskaagu ahaa aad ku jeclaya malena.
Sax, taas yadda shaki kuma jiro.
See dareemaysaa ya?
Waan ku farxay.
Dab iyo baraf la isku dhex daramaya, yacni meel waa lagaa gubay, meel waa ka qowda malena.
Yani waxaa la dhahaa good news, bad news, waxaa mar walba fiican good news inuu dambeeyo. Marka alxamdulilah.
Hadda Kiilaadkii madaxa iga saarnaa waa iga degay.
Maxaa dhici doona?
Dee markii hore kurbadii i haysay way iga degtay. Hadda waxaan helay qof yacni aan ku kalsoonaan karo.
Marka ninkan waqti ma siin doontaa oo qalbiga ma u jeedin doontaa mise maxaa dhici doona macnaha?
Haa, haddaba waa la hadlayay. Keliya waxay ahayd xoogaa yacni xagga, laakiin
Qofka kale yacni qalbiga zaad ugu shaqaystay.
Laakiin hadda waa toos bis. Waxba ma jiraan, laakiin waxaan ka baqaa video markuu arko kadib. Waxaan ka baqaa laakiin video markuu arko kadib in qof laga hormariyo inuu arko.
Inuu kasoo wax dhacaana.
Haa, yacni qof in laga hormariyey.
Dhib male, doesn't matter. Yani video wuxuu ahaa kala saarid in yani wax badan oo humaha kaa saaran inaa yani clear ka dhigtid. I think waa ogaatay.
May, isaga waxaa laga yaabaa inuu qabay kalsooni ani xaggayga, anigana aan qof kale ka hormariyey isagoo.
Dhib male, cabsan.
Waxaa laga yaabaa inuu marka taas darteeda ay wax yar.